Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa baahiyay muuqaal muujinaya isagoo gurigiisa jimicsi ku sameynaya si uu ugu dhiirrigeliyo muwaadiniinta dalkiisa inay guryahooda joogaan si looga hortago cudurka coronavirus. Madaxweyne Museveni ayaa la arkayay isagoo kabo la'aan ah xilli loo tirinayay jimicsiga uu sameynayay. Arbacadii ayuu madaxweynuhu mamnuucay in jimicsiga lagu sameeyo goobaha ay dadku ku kulmaan kadib markii baraha bulshada la soo geliyay muuqaallo iyo sawirro muujinaya dad koox koox ah oo jimicsi ku sameynaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Kampala. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Museveni uu shaaca ka qaaday inuu iscaateeyay si uu diiradda u saaro caafimaadkiisa. Bishii January-na waxa uu Museveni lugeeyay ilaa 200 oo kiiloomitir, wuxuuna maray deegaanka Luwero Triangle, halkaas oo fariisin u ahayd dagaalkii uu awoodda kula wareegay. Uganda ilaa haatan waxay xaqiijisay 53 qof oo uu ku dhacay caabuqa coronavirus. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Badda Cas 24.